Bandhigan oo ah markii labaad ee lagu qabto degmada Waaberi ayaa ka qaybgalayaashu ay ku soo bandhigeen heeso, ciyaaro, hiddaha iyo agabka dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Kooxda Barbaarta Waaberi ayaa heeso ka turjumaya xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada soo bandhigay, kuwaas oo ay ku tilmaameen dowrka ay da'yarta laga sugayo. Gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Muumin Maxamed ayaa ka hadlay taariikhda uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay dowrka ay dhalintu maanta ee soo noolaynta dhaqanka. Maruu arrimaha ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxyaabaha Soomaalidu lagu yaqaano oo haddii ay tahay agab iyo waxyaabo kala duwan oo kale runtii degmadu ay caan ku tahay. Waxaa xilligan hadda la joogo runtii degmada ay leedahay dugsi wax soo saar oo lagu bara dhallinyarada cusub iyo jiilka cusub oo soo koraya waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqanku u leeyihiin oo hiddaha u leeyihiin. Sidaan macalil wasiir aad aragto oo laguu soo bandhigay, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada ay kuu soo bandhigtay, qalabka kala duwan ee halkan degmada yaalla waa qalab lagu sameeyey degmada dhexdeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa gebagabadii bandhigga hadal ka jeediyey, isagoo xusay faa'iidada ku jirta kulamada noocan oo kale ah ee laisugu keenayo dhallinyarada si ay ugu baraarugaan dhaqankooda. Maruu wasiir ku-xigeenku halka hadal ka jeediyana hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Hobolladii kala duwanaa halkan ku soo bandhigay dhaqankii Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd farshaxankii haddaba horteena ka muuqdo, agabyadii dhaqanka u ahaa Soomaalida inay haddii wax ay ku dhaqmi jirtay, wax la cuno iyo wax la cabo haddii ahaan lahayd, iyo wax runtii haddii ahaan lahayd lagu jiifto, sida hadda looxii wax lagu baran jiray, hadda buugaga wax lagu bartaa. Runtii dhammaan anagoo kala saasaan agabyadii la isticmaala haddii ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd ciyaar dhaqameedkii aadka u quruxda badnaa ee ka turjumaya runtii macno weyn. Afar qofaa samaynaysay, laakiin wuxuu ka turjumayay macno aad u weyn oo ka turjumaya inay Soomaalida ayaga wax qabsan karaan, shaqaysan karaan, dhulkooda uu barwaaqo yahay, barwaaqada dhulkooda ay soo saaran karaan. Runtii macno aad u weyn oo ka turjumayay.
Bandhigan oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sii socon doonaa ilaa iyo bisha Juulaay ee sanadkan, iyadoo loo sii gudbin doono gobollada kale ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.